Magacayga waa Suldaan Cadow Haaruun oo jooga magaalada Mandheera. Waxaan ka hadlaynaa arrimo ku saabsan nabadgelyo ku saabsan aan ka hadlaynaa, innaga oo nabadgelyadaas oo inoo qalqaashay culamo awdiinka iyo saddexda qabiila oo kale oo labadan qolo oo hadda xoogaha dhibka as dhex maray aan ahayn ay noo qalqaaleen. Yaa waxaan go'aan ku gaarnay in aan ku heshiinay xabad in la joojiya labadan walaalaha eh oo xoogaha dhibka dhexdooda as maray meel ay joogaanba, in maxay ahayd xabadda la joojiya, lagu soo dabaalo walaalnimo iyo wanaag lagu soo dabaala oo dhib dambe aas dhicin ilaa maxay aheeday ay nooga imaadayeen wafdiga weynaay oo governor as hogaaminaya oo Mandheera ka imaadaysa Nairobi, ilaa ay ka imaadaan oo arrimo nabadgelyo ay u socdaan ay ka hirgalayeen. Waxaan idinka baryaynaa walaalahayn meel alla meel ay joogaan in ka bilaabata saacaddan hadda maanta aan hadlayna inay xabad ay ridin. Hadday joogaan oyna maqlaayeen, waa baryaynaa, aadaan u codsanaynaa inay xabad ay ridin habeen iyo maalin, xabad qori xaggooda aas ka dhicin. Taasaan baryaynaa. Waxaa kaloon ku daraa arrimahan baraha bulshada, caayda dadka walaalaha ay isfarayeen iyo aflagaadada iyo xumaanta ay isfarayeen oy baraha bulshada ay isdhaafsanayeen. Arrintaas ayada ahna in laga Hera laga jooga mar dambe ay maxay ahayd dhalinyaradan social media ka hadli oo haweenka iyo bilcaanta oo maxay ahayd ragga oo dhalinyarada ah oo baraha bulshada ku waashay waxyaalaha xun ka soo tibinaya inay ka dambeeyaan oy maxay ahayd mar dambe hawlkaas xoor xun aas ka soo yeerin. Intaasaan codsanaynaa, xabaddana la joojiya, wax dambe oo xabadda ay dhicin. Intaas aan idinka codsanaynaa meel alla meeshaad joogtaan.
Baaqaan dirayno oo odayaasha dhammaan aan dirayno, godob ahaan cidda Weytaan ayuu ku socdaa, guud ahaanna ree aabbahay Dagoodiye iyo Weytaan oo dhan ku socdaa. Baaqaan dirayno labada meelood baa ku socdaa. Waxaan dirayna waxaa waaye, sidii odayaashii u horreeyey noo sheegeen, 5 beraa la socdaa, xabad joojinaa lagu dhawaaqay. Xabad joojina ayadaheed waa qaadanay, shanta qabiila meesha ay culimmadoodii wadato waa isla oggolaanay. Xabad joojina ayada ahayd inay maanta saacaddan laga bilaabo ay hergasho ayaan isla oggolaanay. Xabad joojintaas kadib wixii hadal ah ama fadhi ah tolkaa sheegi doona, waa laiskugu imaan doonaa, gadaala laga hadli doonaa. Laakiin hadda waxa nolosha loo fadhiyo waxaa waaye xabad joojin. Baaqaas inaad nala qaadataan, ninkii dalka joogo, kii dibadda jiro, kii miidiya ku jiro, kii meel walba joogo, baaqaas inaad dhegaysataan oo nin walba nabadda ka shaqeeyo oo nin walba codkiisa nabadda uu soo joodiyo oos dhaho muxuu ahaaye waa in la qaadanna nagala shaqeeyo nabadgelyadii ayaan ka codsanaynaa. Baaqaas ayaan diraynaa inaad naga guddoontaan oo naga aqbashaan dhammaan inta islaamka oo dhan oo dagaal haysana, dhammaan inta islaamka oo dagaal haysta, col haystana. Waxaan iin sheegaynaa islaamka muxuu ahaa waa isu gargaara mooga islaayo. War nin walow aqligaada ha shaqeeyo, maskaxdaada ha shaqayso, war dib ha loo noqdo, war aaqara naga horrayso, war godkaan aragtaa la isgeline, war nabad aan raadinno, war dhiig islaan aan badbaadinno, wixii khilaaf oo soo galo wada hadal aan ku dhammaysanno sidai ahaan jirtay oo geed hoosiis loo fadhiisan jiray. Intaasaan ani oga baxayaa.
Ka hadlaynaa annaga oo odayaal ah oo saddex qabiil oo Mariixaan iyo Garre iyo Corner Tribe iyo culummo iyo dowladda countiga ay ka mid yihiin ayaa waxaan u fadhinay 3 maalin arrin ku saabsan nabadgelyada colka ka dhacay Ramo. Shalay iyo darhad ayaan u fadhinay, ilaa 4 ilaa 5 beri ayaa la fadhiyey. Go'aanka la soo gaaray waxaas yahay, anigoo ka hadlaya luuqadda ama codka Dagoodiya, anigoo la yidhahda Maxamuud Geedi Maxamed ayaa wakiil ah, wakiilnimo u hadlaya cidda Dagoodiya, ayaa waxaan soo joodinaynaa inay nabadgelyo lagu heshiiyey xabad joojin ah. Maxaa jira? Waxaa la yidhi araa waxaa jira xabag aad ku caad cunaynin ha ku dibirin. Maxaa jira? Dagaal aan socon doonin inaan annaga horseed u noqonno oon ku ceebowno lama rabee. Waxaan rabnaa annaga oo wakiil idinka ah reer Raamo ama Dagoodi oo dhan, aniga ayaa wakiil idinka ah. Waxaan qaadanay inay xabajoojinta lagu heshiiyey aan annaga qaadanna annagoo wakiil idinka ah. Maxaa sabab ah? Wax Ilaahay aas abuuriyo faa'iide ah oo keena horeyaan u waynay, haddaan ka dambana keeni ma haysa, haddana ma keeni haysa.
Marka waxaan idinka codsanaynaa Dagoodiyi meel aad joogtiinba waa inaad qaadataan codkayna. Ilaa waxaan ognahay oo Ilaahay mahaddiisa 3 habeen, 4 habeen oo kale waxba ma dhicin, iyadoo ma la samaynin xabad joojin ayaba waxba dhicin. In ay nooga dareen marka xabad joojinta aan ku ballan qaadnay cidda qaraabadaheed oo kalena waa isla fadhinaa, ayagana way hadli doonaan, waxayna ka hadli doonaan waxaan dadka anfacayn. Markii la arkay waxaa suurtagal noqotay waxa dadka anfacaya in laga hadla, ayada oo dowladda dhan oo countyda ay wakiil dadka yahay ay joogaan, qabaa'ilada ay nala wada joogaan, culummada ay joogaan. 3 beri, 4 beri, 5 beri loo fadhiy ayaa waxaa soo baxday resolution ah in nabad la qaata. Nabad la qaadana maxay tahay? Waa dambayna wax laga hadlaa in xabad joojin la sameeyo. Waxaa dhici doona insha Allah Isniinta ama Talaadada ama Arbacada fadhiyo kala dhici doona. Ramo nafteeda la imaadi doonaa oo shirku weyn aad ka dhici doonaa. Marka sida aawadeed ku beelgaarnimo in aan annaga arrintan sii samayna ayaa dhacday. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad xabad joojintaad nala qaataan oo aad iyo aad aad u weynaysaan, annaga oo afaataxa duco iyo wax walba ku darayna, wakiilna ka hay cidda iyada ah oo Dagoodiya.
Ninka idinla hadlaa waa Cabdiraxmaan Muudow oo oday Murule ah. Dadka aan la hadlaana Murule Weytaan waaye. Meeshaan Madheera East oo joogna, af baraga la afaraa la fadhiyaa, baraga la shan, shan qabiilaa fadhida: Murule iyo Dagoodiya, Garre iyo Mareexaan iyo Koona Tareeb. Akhyaartii iyo culummadii go'aan waxaa lagu gaaray dagaalka in la joojiya, xabaddanba aan la ridin. Ciddii xabadda ridda isma mahadin doonta. Culumaa ka hadashay, ma og tahay? Marna waa marka annaga aan geedaha aan ku laacdamayno oon wada hadlayna, marna waa mar culummo ay soo gashay. Ma culummo hadda ay soo gashana meel dambe oo loo dhaqaaqaa ma leh. Kitaabka iidaa noo haysa, iyaanaan la ceeboobin. Ciddii tallaabo qaadda inta xabad joojisaha ay socota oo cid ku xadgudubta, dad kalaa ka hadli doono wixii ay mudan doonta. Laakiin cidda Murule Weytaan waxaan idin faraynaa oo go'aanne, annaga 16 qof aan Murule ku fadhinaa meeshaan, 16 qof yaa nahay. Cid walbana waa intaas oo kale. Dadka ilaa waa 60 iyo siyaado qof. Reer Murule Weytaan haddaad tihiin, waxaan idin faraynaa xabad inaanaad ridin, dagaal inaad qaadin, afkiin inaad ka adkaatiin. Social mediaha waxba ma faa'iideynaa, nin walbana waa naga aqli badan tihiin. Iyaanay idin cadiifad iyaanay idin qaadin. Dadkan ma kala tegaaya. Taarikh waxaa loo waayey magac Dagoodiina beriga ma bixin, magac Murulena beriga ma bixin. Haddii la abtirsada ilaa 21 odayaan isu tirsanaynaa. 21gaas oday ee Murule aas tirsana, Dagoodina aas tirsana oo Saransoor tirsana, dagaal Murule iyo Dagoodi ma dhex marin. Ninkii maanta cilaamiya inqaabteeda asagaa iska yeelanaa, dembigeeda asagaa yeelanaa. Dadkeenna duurkaa daadsan yahay, duurkaa lagu dhammaan hayaa. Raamo waa laga maqan yahay, Saala waa laga maqan yahay, magaalo aan laga maqnayn ma laha. Dadka masaakiinta ah duur ku ba'a. Waa la imaan doonaa, wadahadalaa bilaaban doono Arbacada laga bilaabo. Social mediaha dadka aan u sheegaynaa inay nabad annaga aan qaadanay inaad nala qaadatiin iyo aan social media u sheegaynaa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa dowladda countiga iyo culummada shirkan Raamo in la geeya, reer Saala iyo reer Raamo ay wada hadlaan. Shirka meeshaas ku qurxan yahay. Madheeraa dagaalka ma dhicin. Dagaalka meeshaas ka dhacaa waxaa waaye Baamboo laga soo bilaaba ilaa Saalaa lagu keena. Shirka waxaan codsanaynaa Raamo in la geeya, culummada ay naga yeesha, dowladda sare ay naga yeesha, countiga ay naga yeesha, duqaalka ay naga yeelaan, dadka qaraabada dhexdhexaadina ay naga yeelaan. Waxaa la yidhi joogaa jil qaata. Ninkii oo beriga hore jilka la jeexi jiri oo weelasha lagu tolin jiri ama owrta cayn looga hagaajin jiri, ninkii meesha jooga umbaa jilka qaadan jiri. Jilkana geelaa laga bixiyaa. Waxaa laga yaabaa dadkiina yaran jilka inaad aqoonin. Meesha aad dhibka ka dhacay in la tago waaye. Taasaan codsanaynaa. Waxaan idinka baryaynaa marka in aad warkaad nala qaadatiin, ninkii haddee maydiyaha ku jiro iyo ninka kaleba inaad usii sheegta. Nabadgelyadaasaan ku baaqaynaa. Intaasaan ku soo gaabanaya. Aadaad u mahadsantihin.
Dhibka ka dhacaya Raamo in ay kala joojiyaan oo ay qaataan codsigaanadii annaka aan u keennay Ay maaragtay ay heshiis aan dhex dhigna dhexdoodii, dhibkaasna mar dambe uu soo noqonin. Waxaan ka baryahaynaa inay xabadda joogsato. Waxaan waa adduunyo, adduunyona waxay tahay ma leh. Meesha la isku haystana waa meeshaan aragno, hataa haddii qofkoo seexa la dhaha meel la seexan karin oo dhagaxyo meerane gubiga, hataa haddii lagu dagaalamaa dow bay ahaan lahayd. Marka reer aabbahay Murule iyo reer aabbahay Dagoodii, waxaan idinka baryaa, haddii aan qabaa'ilka Mandheera isla degan aan nahay, waxaan idinka baryaynaa inaad colka kala joojisiin oo waanadaanada aad qaadatiin, waanada culummada aad qaadatiin. Shir weynaa noo soo socdo, wixii aad kala qabtiin iyo wixii la iska dili shirkaas weyn maalintu imaadaa xisaabtamaynaa. Laakiin waqtigan xaadirkee waxaan idinka baryaynaa in aad colka kala joojisiin, jidadka luusu galaa, jidadka luusu furo. Magaalada Raamo ilaa Banas ilaa Takab wixii ka imaan lahaa jidadkii waa kala xirmeen. Mandheera wixii ka bixi lahaa xagga aadi lahaa jidadka waa ka xirmeen. Jid xiriddana shay aad u xun waaye, maxaa yeelay ummad aan Murule iyo Dagoodi ahena meesha ku baabi'iyaysa. Wixii masaakiin oon waxba haysan oo magaalada deganaa maanta meel ay jiraan lama aqaan. Marka waxaan idinka baryaynaa, Dagoodi iyo Murulow, in aad nabad qaadatiin ilaa odayaashaas kale ay noo imaadaan, ilaa ay odayaashii iyo wasiiradii iyo governorgii iyo MPyaasha ay noo imaadaan, in aad colka joojisiin.
Waxaanan halkan u fadhinaa dab ay qaadeen, nabadayn ay qaadeen culummada magaalada Mandheera khaas ahaan, guud ahaanna Mandheera County, oo ay ku dhexdhexaadinayaan labada beelood oo walaalaha ah, beesha walaalaheen Dagoodiyo Saransoor iyo beesha kale ee walaalaheen Murulo Weytaan. Annagoo kusoo biirnay oo xubin ka ah walaalaheen Garre, walaalaheen Corner Tribe iyo annagoo ah beesha Sade Maraxaan Sade. Waxaa saddex shanta beri oon u fadhinay shaqadan iyo hawshaan iyo fadhigan aan ku heshiinay maantay inaan walaalaheen ay nala qaataan xabad joojin iyo dagaal joojin, taasoo lagu heshiiyey oo la wada qaatay. Codsiganaga waxaa weeye inay hirgasho oo ay dhaqan gasho. Wixii hawl ahoo dambe iyo wixii falanqayn ah waxaa noo soo socdo dowladda countiga iyo dowladda national government iyo maamuladanadii, taas oo shir uu dhici doono Talaado ama Arbaco hadduu Ilaahay idmo, la iskuguna tegi doono magaalada Raamo oo uu dhibka ka dhacay. Waxaan bogaadinaynaa walaalaheen nala qaatay xabad joojinta, waxaanan ku adkaynaynaa in ay hirgasho oo ay dhaqan gasho.
Waxaan ku heshinay ina walaalahayna isku hayso Ramo inay xabad joojin ay subiyaan, annagoo sugayno webdi intaa ka bilaaran oo madaxda laga soo doortay Mandera County aa imaan doonta Talaada iyo Arbaca midkooda, oo shirkaasaan qaban doono haddii Ilaah yaraaho meeshii wax ka dhaceen. Waxaan rabnaa in nala maqlo, in nala maqlo, xabad joojintaas la joojiyo, la qaato. Ciddii ay joojin wayso markii haddii Ilaah yaraaho aan isku imaadno in wun hadalkaas la galayo moga hadalkale la galaynin. Waxaan maan waa fine, waa la fine garaynaya. Fine waxaa la dhaha Soomaaliga ganax oo xoog leh in laga dhigo. Galabtan wax ka bilaabato 10-kii saaca maanta ama maanta saacadda aan joogno 7 saaca iyo wax la jiraan, ciddii oo maqashay oo tallaabo kala qaaday xabad oo joojinin ganacaasay mudan yihiin. Waxaan kale aan kusoo gabagabaynaa, haddii la yidhaaho baraha bulshada, asagana barbagaanka waa col kale waay, colkii niskiis waay. Baraha bulshada dadkii qoraayow, walaalayaalow, wax laidin baray waxaan maaha. Waxaa laidin baray inaad hor kur socotaan, ma ogi inaad cidiyaad isku jirtaan ama aad ka dhalateen cidaan baad ka soo baxdeen, kuwaana idin wax baray. Intaad yani wax kale qabsatid, fikre kale keenays, cidiyaad isku diraysid, adiga intaad joogi. Marka waxaan kaa codsanaya gabadhii wiilba social media ka baxa. Ciddii Allah ciddii aad matalaysiine nabad ka keena. Nabadda naas lagu leh. Hadday nabad jirin hadda nafta barakaca dad haya waa rafaadsan yihiin. Ku kala ugu darina intaasaan ugu baxa.